Ankara ma waxa ay go'aansatay in gantaalka Typhoon ay siiso waddanka Ruushka, maadaama Erdogan iyo sidoo kaleba Vladimir Putin ay yihiin laba saaxiib oo isku dhow? Marka la eego dhinaca iyo Zelenski, waa ay isaga dhow yihiin labadan hogaamiye. Waxaa la leeyahay Master Vladimir Putin waxa uu heshiis adag kula jiraa hogaamiyaha ruuxiga ee leeliya waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa maalmaha inagu soo wajahan waxa uu geli karaa xaalad quus ah. Mid ka mid a wadamada ayaa heli kara fursad uu ku hanto guushiisa. Ma Ukraine ba mise waa Ruushka? Waa su-aal u baahan ka jawaabitaan. Barnaamijka iyaga ayaanu idinkugu jawaabi doonaa, saaxiibayaal. Ukraine waxa ay sameynaysaa waxaan caadi ahayn. Waxa ay ku dadaalaysaa sidii ay gacanteeda dib ugu soo celin lahayd magaalooyin dagaalka looga qabsaday, balse Ruushka ayaa raadinaya kaalmo dheeri ah si ay ugu sahlanaato isaga inuu xajisto magaalooyinka haatan ciidamadiisu ay ku sugan yihiin, sidoo kalena uu u sameeyaba magaalooyin kale oo gacanta Ukraine ku jira. Micnuhu waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu dib ula wareegi lahaa ama sidii uu ku qabsan lahaa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa Iiraaniyiintu waxa uu ka helay hubka marka la eego diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee loo yaqaano kamikaze. Master Vladimir Putin waxa uu sheegayaa in keliya isaga uu yahay ninka ugu awooda badan ee caalamka, xilli kastana uu isaga jari karo go-aanka ah in Ukraine lasoo afjaro quwadeeda, wadamada reer galbeedka iyo Maraykankana laga adkaado. Gantaalka la yidhaahdo Typhoon oo Ankara ay soo bandhigtay ayaa haatan si weyn looga maadeysanayaa dunida. Waxaa la eegayaa gantaalka kan iyo doorkiisa shaqada sida ay noqoto iyo goobaha uu ka howlgeli doono intaba. Gantaalkan waxaan barnaamijkii ugu oreeyay idinkaga soo duubnay sida uu u shaqeeyay iyo xogtiisa, sida loo fashiliyey iyo qaabka loo sameeyey intaba. Barnaamijkan kii ka horeeyey ayaynu xogo macluumaad idinkugu soo bandhignay. Maantase waxaynu dul istaagi doonaa gantaalkan iyo ahmiyadaha uu ku fadhiyo iyo masaafo ahaan inta uu jari karo intaba. Samaynta gantaalka Typhoon waxay horumar muhiima u tahay waaxda difaaca ee dalka Turkiga, sababtoo ah gantaalkan waxa uu ka dheereeyaa masaafihii hore loogu xadidnaa ee ahaa 300 oo kilomitir. Hay-adda xakameynta ridada gantaalada ee magaceeda loo soo gaabiyo FTKR, oo iyadoo uu Maraykanka horkacaya la aas-aasay sanadii 1987-dii, ayaa diida in la sameysto gantaal dhaafi kara 300 oo kilomitir. Arrintaas oo ay dalalka xubnaha ka ah hay-addan ku heshiiyeen ayaa sidoo kale looga gon leeyahay in lagu xadido dhoofinta iyo faafinta gantaalada ridada dheer, kuwaas oo meelaha ay gaari karaan ay fog yihiin. Sida laga soo xigtay hay-addan ee dowladdii Turkiga ku biirtay sanadkii 1997-dii, Turkiga waxaa mamnuuc ka ah in uu sameysto ama dhoofiyo gantaal dhaafi kara masaafo dhan 300 oo kilomitir iyo in culayskiisu uu ka bato 500 oo kilogaram. Waxaa kale oo Turkiga mamnuuc ka ah in uu soo iibsado qalabka lagama maarmaanka u ah sameynta gantaaladaas iyo tiknoolajiyad ka baxsan tan ay horey u haysteen, sida ay ku warameen saraakiisha hay-adda. Waxaa hay-addan lagu dhaliilay in wadamada ku jira qaarkood ay samaystaan hub aad u awood badan, isla markaana ay dalal kale xanibaad saaraan. Sanadkii 2012-kii, Kuuriyada Koonfureed ayaa ku xadgudubtay xeerkaas, iyadoo sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay sare u qaaday khatarta iyaga ka dhanka ah. Xukuumadda Seoul ayaa sidoo kale xilligaasi heshiis la saxiixatay Maraykanka. Hadda oo Turkiga uu markii ugu horeysay samaystay gantaal gaari kara masaafo ka fog 300 oo kilomitir, waxay tallaabadaasi muujinaysaa in ay qaateen go'aan iskood ah, iyagoo aan meel kale ka soo qaadan tiknoolajiyad.
Haddii la xaqiijiyo in arrintan aysan xadgudub ku ahayn xeerka hay-adda xakameynta hubka, waxaa hubaala in Turkiga uu wixii hadda ka dambeeya samaysan doono hub kale oo sidaasi kasii casrisan. Qaar ka mid a wargeysyada ku dhow xukuumadda Ankara iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa soo saarista gantaalka Typhoon u adeegsaday fasiraad kale oo ay ku sheegayaan in tani ay tahay tallaabo lagu sii xoojiyey waaxda difaaca. Macluumaadka ku saabsan gantaalkan cusub weli si rasmi ah looma shaacin, saameyntiisana waxay ahayd mid loo fuliyey si qarsoodi ah. Sidaasi awgeed, natiijada la xiriirta saameynta uu yeelanayo gantaalkan Typhoon waxay u soo bixi doontaa si tartiib tartiib ah, waxayna qayb ka ahaan doontaa macluumaadka soo kordha ee ku saabsan laanta gaashaandhigga. Dagaalka Ukraine ma loo adeegsan karaa Typhoon? Waa su-aal ay isweydiinayaan inta badan dadka Yukraaniyiinta ah iyo sidoo kaleba dadka kale ee u dhunduleela dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxaa la leeyahay su-aashaasi jawaabdeeda maya, sababtoo ah Turkiga waxa uu taageersan yahay labada wadanba. Micnuhu waxa uu la jiraa Ukraine iyo Ruushka, mana ogolaanayo in uu dhinac siiyo hubka kan ama gantaalka kan ee la yidhaahdo Typhoon. Waxa uu sameynayaa Master Erdogan wax dan waa dalkiisa. Waxa uu ka fakerayaa mustaqbalka labadan dal ee colaadda ay ka dhex ogan tahay, waa Ukraine iyo Ruushke. Erdogan in uu dagaalka sii huriyo maaha, waa inuu colaadda damiyo, ayay leeyihiin wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo khubarada kale ee siyaasiyiinta ee dagaalka kan u dhunduleela. Sababta waxay ku sheegayaan in Master Erdogan isaga keliya uu yahay ninka saaxiibka dhowla ah hogaamiyaasha Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxaa la leeyahay Erdogan, in aad colaadda sii hurisa maaha, waa inaad miiska wadahadalka isugu keento Putin iyo Zelenski, aada hadal siiso, sidoo kalena wadaxaajood aad dhex dhigto si colaadda Ukraine loo soo gabagabeeyo, maadaama ay gaamurtay muddo 9 bil ku dhowna ay sii soconayso colaaddu. Dagaalka Ukraine waxaa ka qaxay dad fara badan, waxaa ku dhintay dad kumanaan ah, waxaa ku dhaawacmay dad kale, waxaa isbitaalada jiifa kumanaan shacab ah oo waxba ah galabsan oo berimageeda ah, maata ah. Micnuhu dagaalada kuma jirin oo gantaalo habab ah ayaa ugu tegay guryahooda, sidaas ayayna ku dhaawacmeen, qaarkoodna sidaas ayayba ku dhinteen. Sidoo kale waxaa burburay goobo ay dad shacab ah ku ganacsanayeen, micnuhu kaabayaal ayaa dumay. Sidoo kalena korontadii iyo adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen ayaa hadda ka maqan Ukraine gudaheeda. Wixii warar ay saaxiibayaal kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Muuqaalka like saar oo sii share garay, mahadsanid. Halkan waa Tubta, nala sii joog oo inaga mid noqo. Tan iyo warbixintan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo, amaana Allah.